Bixiya oo ijaarka bisha marka la imayo layga bixiya agoontimaa ku soo kori.
Waalidiinta ilmada ka qubanayso ayay isku dayeen inay inkiraad ku aamusiyaan.
Arrinta Eritrea ciidan loo qaaday anugu kolley ma garanayo, dee wasiirkuna meel kale hadda ciidan ka keenayo ma aysan jirin. Eritrea ciidan loo qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed anaanu kolley ma ogi.
Markii ay shacabka u cuntami weyday dafiraaddaas, boor isku qarin ayay la soo shir tageen.
Waa sidanaan sheegayo, ciidamadii tababarkoodii waa gabagabo. Marka waxaan ka baqayaa maalinta yimaadaanna in la yidhahdo maxay u yimaadeen tababarkii, maxay tababarka usoo dhamaysteen, maxay u yimaadeen? Indhaheenoo shanaynu arkaynaa.
Xasaanadii ayaa dhammaatay, xaqii ayaa dilaacay, xaqiiqada ayaa lagu soo biishubtay.
Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geennay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea.
Markii laga soo tago in ay su'aal gelinayso kartidiisa hogaamineed, askar si khudbasire ah tababar loogu diro dal shisheeye, ma cudud shakhsi mase ciidan qaran?